Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiib yaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad nagala socotaan Magool Media. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doona, haddii weyneedmo, wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Ukraine oo aad u kulaaday, ciidamada wadanka Ukraine oo weerar yaab leh qaaday iyo Ruushka oo isaguna weerar celis mucjisaha qaaday. Wararkii ugu dambeeyey aan soo qaadan doona, gobollo hor leh ayay militariga dowladda wadanka Ruushka weerarayaan. Sidoo kaleeto ciidamada Ruushka maanta iyaguna cashar ayaa loo dhigay. Haddaba dagaalka Ukraine waxaad u qabta iyo Ruushka u dhexeeya in hadda uu si rasmiya u bilowday. Wararkii ugu dambeeyey goobaha la kala qabsaday iyo markaasi ayaanu eegi doona haddii Alla ka dhigo, iyo qaar ka mid a warbaahinta iyo muuqaala ay soo dusiisay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda wadanka Ruushka. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad Magool Media soo boqoto, fadlan kanaalkana subscribe si oo la wadaag saaxiibadaada oo mar walba aragtidaada ka dhiibo, oo Magool Media fadlan wehelkaaga ha ahaado. Soo dhawaada mar kale. Hagaag, militariga dowladda wadanka Ruushka aan ku horumarnay. Waxaa soconaya dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya ciidamada militariga wadanka Ruushka iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Ukraine. Inkastoo dagaaladu ay si weyn u dardargaleen toddobaadyadii u dambeeyey, laakiin labada dhinacba dagaalo xoog leh, weerar iyo weerar celis iyo diyaarado drones oo si wala isku weeraro iyo saldhigyadii ugu muhiimsanaa ayaa hadda dabka la isgelinaya. Marka si gaareed militariga wadanka Ruushka, si gaara wasaaradda difaaca ee dowladda wadanka Ruushka ayaa baahisay in weerar xoog leh ay ciidankeedu ka wadaan gobolka la yidhaahdo Odessa iyo sidoo kaleeto gobolka la yidhaahdo Zaporozhye la yidhaahdo. Labadan gobol waxaa la werinayaa qaarkood mid inuu ku yaalo Koonfur galbeed ee wadanka Ukraine, kan kalena dhinaca kale isaguna waxaa laleeyahay wuxuu ku yaalaa dhinaca iyo markaasay koonfur bari wadanka Ukraine. Mid wuxuu ku yaalaa dagaalada adag meel ay ka soconayaan waqooyi Koonfur galbeed ayuu ku yaalaa, midna koonfur bari ee wadanka Ukraine ayuu ku yaalaa. Militariga wadanka Ruushka marka waxay soo dhigeen iyada oo goobihii ugu muhiimsanaa ee saraakiisha militariga wadanka Ukraine ay markaasi sahnadooda military tile ku garaacaya gantaale ciidda ka badan oo la tabinayo inay yihiin kuwa guuxooda ka dheeraya. Militariga wadanka Ukraine 48-dii saac la soo dhaafay waxay wajahaan mid ka mid a jabkii ugu xumaa, waxaana taliyahooda ugu sarray xitaa uu warinaya inay isaga baxeen goobo badan oo ku yaala waqooyi bari ee markaasi koonfur bari ee wadanka Ukraine ilaa iyo Koonfur galbeed ee wadanka Ukraine. Dagaalada ayaa si weyn u dardargalay. Ciidamada dowladda wadanka Ruushkuna waxay wadaan duqeymo aan kala joogsi lahayn. Meelaha sida weyn loo weerarayana waxaa ka mid ah gobolka Odessa la yidhaah ee dhinac markaasi dhaca ilaa iyo Badda Madow. Militariga dowladda Ukraine iyo weerarka ay sameyn waa u imaan doonaa. Saraakiisha militariga dowladda wadanka Ruushka ayaa hadda si kulul dagaalka u dardargeliyey. Tanina waxay timaadaa laleeyahay markii ciidamo cusub oo dowladda wadanka Ruushka ay ka soo qoftay furuma hadda dagaalku ay sida weyn usoo galeen. Ruushka inta badan goobaha militariga iyo goobaha uu tuhumayo waxa uu si naxariis darraha ugu garaacaya gantaalada guuxooda ka dheeraya, kuwaasoo dhibaatooyin xoog la geysanaya meelaha qaar. Marka wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Ruushka muuqaalka ay warbaahinta la wadaagtay waxaa ku jira meel muhiim ah oo hub iyo sidoo kaleeto gaadiid tira badan yaala, askar badan ay dhoobo tahay in gantaaladu ay ugu daadanayaan sidii roobka. Goobtaasna marka daqiiqad kadib waxaa la arkaya iyada oo holacaysa. Waxaa kaloo ay ciidamada militariga wadanka Ruushka ay si weyn usoo geliyeen dagaalka hadda diyaarado drones ah oo loo badinayo inay yihiin kuwii lagu sameeyey gudaha wadanka Iiraan. Inkastoo dhiwaanahan qaar ka mid ah khubarada reer galbeedka iyo dadka amniga ka shaqeeya ay leeyihiin waa horey ayayba dowladda wadanka Iiraan dhowr warshadood oo lagu soo saaro diyaaradaha droneska ah waxay ka samaysay gudaha wadanka Ruushka. Sidaas daraaddeed marka ciidamada militariga wadanka Ukraine oo sii jabaya intooda badan hadda waxaa laleeyahay xaaladdu way ku adag tahay, meelo badanna waa ay kasii guranayaan. Sidaas oo ay tahayna ciidamada Ukraine ma fadhiyaan oo meelaha qaar waxay geysanayaan weerar dhibaato xoog leh u geysan kara ama u geysta ciidamada militariga wadanka Ruushka. Laakiin mar haddii la dagaalamayo, labada dhinac midna kan kale kalena uma marinayo, inkastoo la kala awood badan yahay. Weliba laleeyahay dowladda wadanka Ruushka way gacal dagaalamaysaa oo waxay dagaalkaasi ku imaanaysaa in wadamada reer galbeedka ama midkood xitaa bar inuu isa soo maqiiqo oo dagaalka ka soconayo gudaha wadanka Ukraine uu soo galo, inkastoo taas laleeyahay uma badna. Si la mid ah marka iyadana siduu warinayo telefishinka Aljaziira, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda wadanka Ukraine ayaa iyana sheegtay in markaasi ay weerar xoog leh ku qaadeen mid ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan ciidanka wadanka Ruushka ee ku yaala gudaha Ukraine ee dhowaantan uu Ruushka la wareegay. Si kastoo ay ahaataba marka dagaal oo weerar iyo weerar celis ah iyo diyaarado drones ah oo aan xad lahayn ayaa la werinayaa in gudaha wadanka Ukraine uu ka soconayo. Waaba iska soo gaabtay oo hadda Ukraine ay ciidamadeeda waa kuwa sii jabaya, hase ahaata iyagu laftirkooda qaado qabo ma aha oo inta badan weeraro ayay geysanayaan, mararka qaarna waxay bedel toogasho ah iyo isqarxin ay ka fulinayaan gudaha wadanka Ruushka. Inkastoo laleeyahay waxyaabahaas oo dhacaya ee ka dhacaya gudaha wadanka Ruushka waxaa ku leh markaas saraakiil sirdoon oo laba kaara ah, dowladda Ruushkana waa u ogoshahay sida qaar ka mid a iluhu ay tabinayaan.
Marka dagaalkaas, marka dagaaladii u dambeeyey dhac, markaad waxaa leeyahay labadan gobol ee la yidhaahdo Odessa ilaa iyo Zaporozhye si xoog leh ayay ciidamada dowladda wadanka Ruushka ula wareegayaan. Muuqaalada halkaasi laga soo duubaya ee warbaahintu ay warinayaan ma aha kuwo aad loo daawan karo. Matalan, telefishinka la yidhahdo Alcarabi ee laga leeyahay wadanka Qatar, wariye u jooga magaalada la yidhahdo Kiev ee caasimada wadanka Ukraine ayaa waxa uu tabinayaa in wadanka Ukraine ay ka jirto xaalad adag. Sidoo kaleeto dhaxanta iyo daalka iyo oonka iyo rafaadka waxaa kaaga daran 24-ka saac wiishka madaaficda kadeg iyo gantaalada ayaa dhawaaqaya. Malaha mararka qaarna wuxuu yidhi magaalada Kiev qudheeda ayaa weerar culus wajahda. Saas daraaddeed marka militariga wadanka Ruushka hadda waxa uu wadaa in dagaalka ee Koonfur Galbeed ilaa iyo markaas Koonfur Galbeed ilaa iyo Koonfur Bari la israaciyo oo dagaalka si siman uu u socdo. Inkastoo laleeyahay Ukraine ciidamadeedu ay dagaalamayaan, hase ahaatee quwadda iyo xoogga hadda dowladda wadanka Ruushku ay soo gelisay gudaha wadanka Ukraine ayaa halis keenaysa. Ciidamada Ukraine marka iyaguna waxay weerar si joogtaha ugu geysanayaan jasiiradda Crimea la yiraa ee Ruushku la wareegay 2014-kii ilaa iyo gobolka la yiraahdo Belgorod ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Mararka qaar waxaa laleeyahay marka diyaaradaha droneska ah, inkastoo la tuhmayo in diyaaradahaasu iyo qalabkaasu ay leeyihiin wadamo reer galbeed ah oo loo badinayo UK iyo Mareykanka iyo sidoo kaleeto wadanka Jarmalka, haddana inta badan guulo waaweyn ma gaaraan. Laakiin waxay dilaan mararka qaar, waxay ku dhacaan guryo dad ay degan yihiin, mararka qaar waxay ku dhacaan suuqyo, mararka qaarna waxayba gooyaan buundooyin muhiim u ah isku xirka dhaqaalaha istiraatiijiga ee dowladda wadanka Ruushka. Marka laga hadlayo dagaalka gudaha wadanka Ukraine ka soconaya, inkastoo wadahadalana ay soconayaan, dowladda wadanka Ruushku in ka badan saddex jibbaar ay hadda dagaalku kordhisay. Waxaana laleeyahay sababtu waxay tahay waxayba doonaysaa inta aan la gaarin Mayda soo socota ee 2026-ka in ka badan 90% wadanka Ukraine in gacanta lagu dhigo, dibna looma laaban doono, sida uu sheegay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Dhinaca kale, hogaamiyaha wadanka Ukraine Vladimir Zelensky ayaa isaguna ka dayranaya canaana u jeedinaya wadamada reer galbeedka oo Maraykanka uga horeeyo. Madaxweyne Zelenski ayaa ku doodaya in iyada oo ay wada hadalla socdaan suurtagalnimada in la heshiina ay macquul tahay in dowladda wadanka Ruushku ay wado weerar aad u naxariis daran. Waxaana uu sheegay taasi oo socota inaanay wadamada reer galbeedku iyo Maraykanka Ruushka aanay culeys badan ku saari doonin in dagaalka la joojiyo. Madaxweyne Volodymyr Zelensky bishiina dhaaftay dhammaadkeedii waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay heshiiska Maraykanka iyo Ruushku ay gaareen, haddii buse uu yiri qaar ka mid a qodobada dib loo eego. Laakiin waxaan codsanayaa, buu yiri, xilligaasi inta xabad joojintu ama ay marka wadahadalladu ay socdaan dagaalada in la hakiyo, buu yiri. Laakiin Ruushku waxa uu aaminsan yahay haddii dagaalka la hakiyo Ukraine inay dib u soo abaabuli karto. Ciidamo badan oo 10,000 oo askari ah oo weli muddo hadda ku dhow 9 bilood ku jira gudaha wadanka Ruushka ayaa iyana la werinayaa, qaarna in la dilay, qaarna gaajo loo dilay, qaarna iyagu waa isa soo dhiibayaa. Labadii bilood u dambeeyey ciidamada wadanka Ukraine askartii ugu badnayd ayaa isku dhiibtay dhinaca iyo wadanka Ruushka. Hadda Ukraine marka waxayba maraysaa xitaa saraakiishii hogaaminaysay ciidanka wadanka Ukraine inay qarka u saaran yihiin inay isu dhiibaan dowladda wadanka Ruushka. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa bishii markaasi sideedaad waxa uu talada ka ciriyey taliyihii ciidankii cirka, waxaana uu sheegay inuu jaajuus ahaa oo la shaqeynaya dhinaca iyo dowladda wadanka Ruushka. Inta badan saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka Ukraine ayaa la warinaya inay si hoose ula shaqeynayaan militariga wadanka Ruushka. Sababta ay ula shaqeynayaana waxay tahay inta badan saraakiishan waxay og yihiin inaanay markaasi la waacin karin ama la waabeyn karin awoodda dowladda wadanka Ruushka. Wadamada reer galbeedka hadda muddo 6 sano ku dhow oo maalmo ka dhiman tahay ayuu soconayaa dagaalka wadanka Ukraine, mana jiro wadan hadda ciidamadiisu si rasmi ah usoo galeen dagaalka Ukraine. Inkastoo dhowaantan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda wadanka Ruushku ay sheegtay in lagu arkay 100 askari oo ka tirsan ciidamada UK, kuwaas oo labiskooda xitaa xiran oo ka dagaalamaya gudaha wadanka Ukraine. Taas xitaa waxaa lagu warinayaa dhowr ka mid ah askartaasi inay dileen ciidamada wadanka Ruushka. Wasiir afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Ruushka Maria gabadha la yiraa ayaan xilligaasi u dirsay dowladda UK si degdega inay ugu soo jawaabto ciidamadeeda rasmiga ah ee labiskoodii wata ee ku jira gudaha wadanka Ukraine, islamarkaana Ruushka dagaalka kagala soo horjeeda. Marka laga hadlayo dagaalka wadanka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, inta badan wadamada Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska ayaa foolaad u ah, kuwaas oo doonaya in la jabiyo dowladda wadanka Ruushka. Laakiin ma dhicin oo hadda 6 sano kadib waxba laga walwalaya. Wadamada reer galbeedka waxay leeyihiin Ukraine ha joogtay, wadamo ay Poland ka mid tahay ayaaba halis ku jira inuu qaato dowladda wadanka Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin oo hadda wadamada Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan ay si fiican Isugu xirmeen ayaa hadda moodaa inuu si weyn ugu dhiiran yahay. Waa isagan diyaaradihiisii dagaalka iyo kuwa istaraatiijiga gelinaya hawada iyo goobaha ay ka dhegdhow yihiin wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka, si ugu yaraantii uu qalqal xoog leh u dareensiiyo. Wadamada Jarmalka, Beljimka ilaa iyo wadamo badan oo Norway iyo Finland ay ka mid yihiin ayaa hataa lagu arkay diyaar oo Turkiga xitaa uu ku jiro diyaarado drones ah oo dowladda wadanka Ruushku ay leedahay. Ilaa iyo haddase jawaab looma helin waxay diyaaradaasi hawada wadamadaasi ay ka qabanayeen. Marka laga hadlayo dagaalka ka soconaya gudaha wadanka Ukraine, sida ciidamada Ukraine marba marka ka dambeysay u jabayaan.